Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa tababar u soo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, kuwaasi oo qaadanaya tababar ku saabsan qaabka xogaha loo ururiyo, iyagoo samayn doono xog ururin ku saabsan sida loo dhegeysto idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo sida loogu xidhan yahay daawashada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadda tababarkaasi lagu soo xidhaya kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay macalinkii bixinayay casharadan ku saabsan xog ururinta, Muuse Kaamil, iyo sidoo kale Raxme Cabdilaahi Meegeeg oo ah madaxa cilmi baadhista ee waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Xasan Maxamed Yuusuf, oo dhammaantood ka waramay tababarkan iyo muhiimadda u xambaarsanaa shaqaalaha ka faa'iidaystay.
Havoyoco ahaan waanu ku faraxsanay inaanu qayb kala ahaano aqoon isweydaarsigan halkan aynu ku kala qaadanay sida xogta loo soo ururiyo. Waxaananu inta badan diyaar u nahay weliba wixii tababaree kale lanooga baahdo inaanu wasaaradda la garab istaagno. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin labadii cisho sida aynu u kala faa'iidaysanay. Anigana waxbaa ii kordhay, idinkana waxbaa idiin kordhay.
Runtii tababarkeenan ayaa ujeedadiisu waxay daaranayd oo ahayd inaynu, maadaama xafiiska cilmi baadhista ee statistikadu uu sameynayo cilmi baadhis lagu ogaanayo saameynta dhegeystayaasha Radio Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qaranka ay ku leeyihiin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay tababarkani ibafuru ahaa aqoon la doonayo inay ka faa'iideystaan tiimka ama kooxda ka qayb qaadanaysa xog ururinta laga soo sameyn doono lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaan furno dhaqan ah in wax kasta oo la sameynaya uu daraasad ama cilmi baadhis dabada ku hayo oo evidence yeesho. Barnaamijyada Raadi Hargeysa waxaan ku faanaa inay tahay hay'adda ugu muddada dheer ee warbaahineed ee dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ka hadlaaba ay leedahay. Barnaamijyadeedu waxay u fadhiyaan si aada u qurux badan. Wax kasta oo laga bedelayaa waa inay ka yimaadeen, maxaa yeelay, go'aan cilmi ah oo ku salaysan oo dadka dhagaystayaasha ah ama barnaamijyada bixisa ama wararka bixisa ee madadaalada u samaysaa ay xogtoodii ay kasoo heshay si go'aan ay ugu qaadato. Inagoo taa markaa ka duulayna, sidoo kale TV-ga qaranka waxaynu doonaynaa in aynu dhaqankaasi uu noqdo dhaqan barbilow u noqda hay'adda wasaaradda warfaafinta, oo haddii idaacad cusub la keenayo, haddii TV-ga wax laga bedelayo, haddii wax lagu soo darayo, ay noqdaan wax baadhitaan rasmi ah lagu sameeyey si aan go'aankaasi marnaba aan looga murugoon. Waxaan si gaara horta marka koowaad ugu mahadnaqayaa gabadha dadaalka badan ee waaxdeeda ka tirsan, aan is idhaahdana hablaha wasaaraddu saasoo kale qeybaha badan ha noqdaan, in ay hal abuurnimada daraasadda lafteeda iyadoo ay keentay oy waaxda kusoo kordhisay. Waxaa laydin doonaya intaydaan daraasadda rasmiyan aydaan u gelin in aqoonta aad cilmi baadhidda u leedihiin kor loo qaado.
Anigu aad baan ugu faraxsanahay in research noocana ama cilmi baadhis noocana in la sameeyo. Runtii waxaan aaminsanahay, sababtaan ugu faraxsanahay wax kale maaha, waan ku kalsoonahay waxa ka soo baxaya baan ku kalsoonahay. Kalsooni 100% ayaan ku qabaa researchka waxaa ka soo baxaya inuu yahay mid aan aad iyo aad aan muxuu ahaa ugu faraxsanahay. Runtii aniga iyo mas'uuliyiinta kale iga sarreysa wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda, gaar ahaana shaqaalaha Radio Hargeysa, xoog ay aada ugu farxaan inay ka soo bixi doonto iyada aad baan ugu kalsoonahay 100%, sababtoo ah waxaan ogahay dadka ka howlgala kartidooda iyo dadaalkooda. Waxaan ogahay barnaamijyada aanu sii daynaa ee mudane wasiir aynu u faafinay bulshada nooca ay yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in tababarkan ku saabsan qaabka xogaha loo ururiyo ay qaateen uga faa'iideeyaan qaranka.
Waajibka inaga saaran inaynu kobcino Raadiyo Hargeysa waa waajib, waa ka ballaadhan hanti ahaan baynu Raadiyo Hargeysa reer Somaliland ahaan u leenahay, laakiin marka loo eego dadka af Soomaaliga ku hadlay ku kala nool shanta wadan ee af Soomaaliga lagaga hadlo, mas'uuliyad aad u weyn baynu u haynaa dadka oo ah Raadiyo Hargeysa, oo xogta iyo aqoonta iyo kaydka halkaa yaalla ama taariikhda ay xambaarsan tahay, mas'uuliyad aad u weyn baa halkaa ina fuulaysa. Marka inaynu researcho noocan oo kala qabanno iyo inaynu tayada iyo barnaamijyada iyo quality-ga ay leedahay Raadiyo Hargeysa kordhinaa waa waajib guud oo ay nagu leeyihiin, aan anigu is leeyahay shakhsiyan, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Ee shantaa waddan ku kala nool, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Somaliland. Waan isleeyahay waajibkaasi wuxuu inaga dhacayaa markaynu shaqada kor u qaadno. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan tababarka la siiyey inaanu qusaynin researchka ama aqoon raadinta, laakiin wasaarad ahaan baahi weyn baynu u qabnaa, qarankuna inoo qabaa, inaynu maamulkeenna iyo adeega aynu qaranka u hayno inaynu tayeen. Waa idinku hambalyeynayaa shaqada dambena, waa idinku garab joogeynaa insha Allah.